Daryeel caafimaad in lagu daro, waxbarasho, amni iyo inuu helo, muxuu ahaa, waxbarasho iyo amniga in lagu daro ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka isla qodobka 25aad farqadiisa afraad waa sida uu dhigayo: hay-adaha dowladda iyo Jamhuuriyadda Federaalka waa in si dhab ah u sugaan dadweynaha dhammaantood taabagelinta xuquuqda, iyagoo si gaar ah mudnaanta u siinayo haweenka, caruurta, waayeelka iyo dadka naafada ah. Marka meeshaas naafada ah in baahiyaha gaarka ah lagu bedelo. Isla qodobka 26aad farqadiisa labaad, daryeelka hooyada iyo dhallaanka waa waajib saaran dowladda, in asalka cutubkaas, faqraddaas in asalkeeda loo daayo, oo hadda waxaa ku qoran daryeelka hooyada iyo dhallaanka carruurta waa waajib ayaa ku qoran. Marka in waajib daryeelkiisa in lagu daayo dowladda inay saaran tahay, oo sidaas kooban oo uusan mabaadi'da u taabanaya in loo daayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 27aad oo xuquuqda carruurta ka hadlaya, farqada afraad, carruurta looma diri karo inay qabtaan howl ama adeegyo aan ku habbooneyn da-dooda ama halis gelin kara. Meesha caafimaadkooda keliya lagu qoray, in amnigoodana lagu daro, amnigooda, caafimaadkooda iyo koritaankooda laga dhigo. Isla qodobkaas farqadiisa shanaad waxaa qornaa: ubadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan kaalmo qareennimo oo kharashkeeda ay dowladdu bixiso si ay uga badbaadaan dacwad kasta oo cadaalad darro ah. Qodobkaas marka waa muhiim, yaa laga tirin aan soo jeedinayna, maadaama si gaara carruurta u taabanayo. Qodobka kale oo laga hadlay wuxuu fasirayaa dadka, muxuu ah, muwaadiniinta ah. Marka carruurta qodobkan in aan laga saarin aan soo jeedin lahaa. Qodobka 28aad farqada shanaad, xukuumaddu waxay dhiirigelinaysaa waa
Xildhibaan, buuqa aada u fara badan darteed laguma maqlaa. Xildhibaanada sharafta le, wax yaraan dhegaysano xildhibaanka.
Qodobka shanaad farqada, qodobka 28aad farqadiisa shanaad waxaan soo jeedinaya inuu asagana la soo celiyo muhiim yahay. Xukuumaddu waxay dhiirigelinaysaa sare u qaadidda cilmi baarista, hal abuurka, farshaxanka, horumarinta ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka, isboortiga. Qodobkaas aad uu asagana u faahfaahsan yahay, in aan laga tirin aan soo jeedin lahaa. Qodobkaas 28aad farqadiisa toddobaad asagana waa sidii la sheego waa ku habboon yahay, waa la tiri, waa okay, waa isfasirayaan labadaas qodob. Qodobka 29aad waxaan rabaa farqada afraad, xukuumaddu waxay ku qornaa xukuumadda federaalka ah waa inay abuurto hay-ad si gaar ah u horumarisa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo xukuumaddu waa inay horumarisaa una kobcisaa hiddaha, dhaqanka iyo afka sooyaalka ah, oo hay-adda xeerarka lagu jeediyo oo aan meesha lagu xusin. Qodobkaas waxaan rabaa marka inaan u gudbo mowduuceena maantay. Qodobka 34aad farqadiisa labaad wuxuu dhigayaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoor madax bannaan, caadil ah, aan eex lahayn, laguna qaadayo maxkamad dadweynaha u furan, laguna heli karo waqti macquul ah ama golihii kale ee awood go'aanka gaaris ah u leh. Farqadan asalka dastuurka ayaa aada u faahfaahinaya. Waxaa moodaa marka waxaa guddigu uu soo qoray inuu kooban yahayo. Halkan waxaa ku qoran ee u sii kala baxaya arrin kasta oo ku saabsan xuquuqda iyo waajibaadka madaniga ah, b faldambiyeed kastoo kale oo lagu soo oogay ciqaabna lagu mutaysan karo. Guddigu marka inuu soo koobay ayaa ka muuqata. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoor madax bannaan, cadaalad ku dhisan, aan eex lahayn, laguna qaado maxkamad dadweynuhu u furan tahay, laguna galo muddada xeer ku jideeyey. Marka asalka ayaa aada muxuu ahaa clarification ama caddeyn badan ay ku qoran tahay, in asalkiisa loo daayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 34aad Farqadiisa 10aad waxay leedahay qof kasta oo maxkamadda lagu soo taagay tuhun faldembiyeed ciqaabeed wuxuu xaq u leeyahay inuu garsoor caadil helo. Waxaa lagu bedelay eedeysanuhu. Marka in qof kasta loo daayo oo ereyga asalkiia saxa in asalkiisa lagu daayaan soo jeedin lahaa oo asalka uu noqdo. Qodobka 39aad farqadiisa labaad aawey, waxaan rabaa inaan ku celiyo qodobka 35aad farqadiisa labaad oo muwaadin Soomaaliya looma gacan gelin karo dal shisheeye oo farqad cusub ah. Waa uga mahad celinayna guddigu, qodobkaas aad u muhiim u ahaa. Qodobka 30 aawey, qodobka farqada koowaad ee qodobka 40aad waxaan rabaa inaan soo jeediyo. Beesha waxaa ku xusan guddiga xuquuqda aadanaha. Asalkii dastuurku wuxuu sharaxayaa baarlamaanka federaalka iyo waa inuu dhisaa guddi xuquuqda aadanaha u qaabilsan u qeybsan oo ka madax bannaan maamulka dowladda, lehna ilo dhaqaale oo si habsami leh ugu fuliyo howlihiisa. Guddigu waxay soo qoreen waxaa la dhisayaa guddi madax bannaan oo xuquuqda aadanaha waajibaadkiisu yahay A B C D, waajibaadkii halkan. Marka halkan waxaa aniga isleenahay inaysan muhiim ahayn in lagu soo qoro qodobkan oo uu asalku koobayo micnaha guddiga, qodobadaana ay ku saabsan yihiin xeerkii guddiga loo sameyn lahaa. Waxaan soo jeedinayaa marka asalka in la qaato qodobkaas oo ay noqoto asalka oo koobaya micnaha guddiga uu ka kooban yahay oo uu leeyahay baarlamaanka federaalka iyo waa inuu dhisaa guddi xuquuqda aadanaha u qeybsan oo ka madax bannaan maamulka dowladda, lehna ilo dhaqaale oo uu si habsami leh ugu fuliyo howlihiisa. Qodobka labaad oo isla guddiga xuquuqda aadanaha, qodobka 40aad farqadiisa labaad waxaa ku qoran howlaha guddiga xuquuqda aadanaha oo asalkii dastuurka ah waa inay ku jiraan horumarinta aqoonta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan shareecada, isagoo u dejinayo halbeegyada dhaqangelinta lagu hirgelinayo waajibaadka xuquuqda aadanaha, dabagelinta xuquuqda aadanaha ee dalka gudihiisa iyo baarista eedaha la xiriira xuquuqda aadanaha. Qodobkaas waa la tiray guddigu, waxaan soo jeedinaynaa inay soo celiyaan sidiisa ee uu ku habboon yahay inaan laga saarin. Ugu dambeyn waxaan rabaa qodobka 41aad farqadiisa labaad waxay leedahay ku dhaqanka sinaanta xorriyaadka iyo xuquuqda lagama sooci karo waajibaadka. Sidaas darteed muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu, halkan waxaa ku qoran, inuu noqdo wadani daacad u ah horumarinta iyo wanaagga dalkiisa, ba ka qayb qaadasho ama ka qayb qaato howlaha waxtarka u leh muwaadiniinta, qoyska iyo wanaagga guud, iyo inuu ka qayb qaato horumarinta qaranka iyo bulshada uu la nool yahay. Ca horumariyo mas'uuliyadda waalidnimo. Waxaan akhrinayaa waa asalkii. Da dhiirigeliyo midnimada. I horumariyo muxuu ahaa mabda'a isla xisaabtanka ah iyo talinta sharciga. Qodobka marka waxay guddigu soo qoreen oo ay ku bedeleen wax dheeraadana waa ku soo dareen, micnihiisina waa iswada bedelay. Marka waxaan soo jeedinaynaa in qodobkaani sidiisa lagu qaato oo aan waxba laga bedelin, maxaa yeelay meeshaan qodobo dheeraada lagu daray, qodobadii halkan qeybaa ka maqan, xuruuftu waa kala bedelan tahay, marka aad uma nidaamsano. Waxaan soo jeedin lahaa marka qodobkan oo ugu dambeeya 41aad in lagu qaato asalkii nuxurka, inaan laga qaadin, oo uu faahfaahin badan weliba Uu aada u bixinayo, uu noqonayo noqdo qof aqoon u leh sida F dastuurka, si daacad ahna uu u taageero una difaaco dastuurka, ku dadaalo ama ku dadaasho codbixinta xilliyada doorashada, noqdo canshuur bixiye. Qodobka ugu dambeeya oo difaaca dhulka Jamhuuriyadda Federaalka. Qodobkaas waxaa soo jeedin lahaa guddigana ka codsanaynaa in sidiisa loo daayo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsantaha xildhibaan. Xildhibaan.